Waxyaabaha ku guuleysanaysa waxaa kamid ah kaalinta koowaad haddii aad gasho inaad heli doonto $7,000 oo cash ah iyo akoon $300,000. Muuqaalkan markii aan soo post gareeyo, dhalinyarada markaas iska diiwaan gelisa inay chance u heli doonaan inay tartanka ka qayb galaan, maadaama beri ee kaalinta koowaad $400,000 bixinayaan, kaalinta tobanaad $25,000 bixinayaan. Saasaa kaalmaha loo kala geli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka soo dhawaada, waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtiin. Muuqaalkan waa muuqaal aad u xiiso badan, wuxuu gooni u yahay dhalinyarada aanan awoodin inay challenge-ga iibsadaan. Saaxiibayaal, waxaan nii hayaa fursad oo aad ku sameyn kartaan oo aad challenge ku heli kartaan, sidoo kale lacag cash aad ku guuleysan doontaan. So waxaan nila wadaagi doonaa saddex shirkadood oo aniga aan soo jeegareeyey, Soomaaliyana aqbalo. Haddii aad shuruudahooda buuxisana oo kaalmihii horey competitionka tartankoodii aad kaalmo hore ka gashan, aan kuu damaanad qaadi karo inaad akooman $300,000, $200,000 iyo sidoo kale lacag cash aad ku guuleysan doonto. So shirkadda koowaad waa shirkad labada yaqaano, waa shirkaddan FundedNext oo qof walba uu yaqaano. So ugu horeyn ma rabo inaan muuqaalka waqti badan naga qaato. FundedNext inta taqaano way taqaanaa. Waxay qabataa shirkadan challenge ama competition oo dhammaan ay ka wada faa'iideysanayaan traderskeeda. So marka waxaa sameyn doontaa client area ay tagaysaa. Haddii aadan hore iskaga diiwaangelin, registration samee. Haddii hore iskaga diiwaangelisana, log in dheh. So marka log in aan sameyn doonaa, kadib waan isku soo laaban doonaa insha Allah. Sida ujeedin saaxiibayaal, akoonka gudaha ayaa soo galay. Markaad gudaha soo gashay kadib, qaybtaas ayaad click siin doontaa. Waxaad si toos u tagi doontaa meesha ku qoran tahay competition. Kadib waxaa meeshan ka arki doontaa competition hadda socdo. So saaxiibayaal, tartanka sida ujeediin keliya waxaa ka dhiman 20 saacadood, taas oo la micno ah muuqaalkan markii aan soo post gareeyo, dhalinyarada markaas iska diiwaangelisa inay chance u heli doonaan inay tartanka ka qayb galaan, maadaama beri ee taariikhda ku aadan tahay 1da bisha, taasoo ah in tartanka toos u bilaabo doono. So marka waxaa sameyn doontaa si tartanka aad uga qayb gasho, bishii Abril waa hadda mid hadda dhamaanayso. Meeshaan ay ku qoran tahay May, waxaa ujeedaa already in gaaraysa 100,000 oo qofood inay tartanka hore iskaga diiwaangelisay. Meesha register ayaad ku dhufanaysaa, si automatic ah email ayuu kugu dirayaa. Emailkaasoo MT4 ka MT xogtii MT5 kii aad ku trade gareyn laheeday kugu dhacayo Gmailkaagii. So waxaa ujeedeen emailkii inuu jaaba soo gaaray, taasoo la micnaha inaan sidaas iskaga diiwaangeliyey, tartankana aan ka qayb gali doono. So haddii aan xoogaa yar fiirino ruleskiisii, ruleska halka ka akhriso, ma rabno inaan waqti badan ku dhumino. Sidoo kale haddii aan fiirino poolkiisii ama waxyaabaha ku guuleysanaysa, waxaa kamid ah kaalinta koowaad haddii aad gasho inaad heli doonto $7,000 oo cash ah iyo akoon $300,000. Sidoo kale kaalinta labaad haddii aad gasho, waxaad heli doontaa $3,000 oo cash ah iyo sidoo kale akoon $200,000 ah. So waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan saaxiibayaal. Marka shirkadani ilaa 100-ka qofood oo ugu horeeya kaalmahaas galo ayay waxay siisaa akooman. Waxaa ujeedaa kaalinta boqolaad qofkii gala xataa wuxuu heli doonaa akoon $15,000. Boqolaad ilaa lix boqolaad haddii aad gasho, lottery sameyn doonaa, 50 ka mid ah ayay akooman siin doonaan. So shirkaddan FundedNext qof walba waa yaqaanaa, waqti iskaga lumi doono. Shirkadeeni labaad ayaan aadi doonaa. Shirkadda labaad saaxiib yaal waxaa la yihahdaa FXIVY, waxay ku taalaa Ingiriiska. So shirkadaha ma kugu dhiirigelinaya inaad akoon ka gadato oo aad lacagtaad ku bixiso. Keliya waxaan kugu dhiirigelinaya waxay tahay barnaamijyada competitionka inaad ka qayb gasho oo aad akoon ku guuleysato. Saaxiib yaal, ugu hore horta waxaa u baahan tahay ayadan inaad isoo diiwaangeliso oo aad sign in soo sameyso. Kadib waxaad imaan doontaa gudaha dashboardkaagii. Kadib waxaad arki doontaa meeshaan ku qoran tahay competition. Competition markaa ku dhufato kadib, waxaa kasii dooran doontaa bishan Abril hadda ku jirnaa oo Abril sii dhamaanaysa, bisha May. So bisha May markaa ku dhufato kadib, meeshan waxaa ujeedaa join the contest meesha ku qoran tahay ku dhufanaysaa si tartanka uga qayb gasho. So markii aad join the contest ku dhufto, waxaa ujeedaa isla markiiba in email la ii diray, emailkaasoo ah xogtii aan ku trade gareyn lahay in already la ii soo diray oo hadda Gmailkayga ku jiro oo aan diyaar u ahay in 1da bisha aan tartankan ka qayb galo. Ruleskiisii isigana sidoo kale aaday u fudud yihiin. Qaybta ruleskaad ku dhufanaysaa, waxaa ujeedaa 5% iyo 10% inuu yahay. Akoomanka ay bixinayaan waxay tahay ayagana kaalinta koowaad $400,000 bixinayaan, kaalinta tobanaad $25,000 bixinayaan. Saasaa kaalmaha loo kala doonaa. Waxaan rajayn doonaa in aad ka faa'iideysan doontaan oo insha Allah aan arki doono dhalinyarada Soomaaliyeed inay meeshan kasoo muuqdaan. So shirkadda saddexaad saaxiibayaal aan rabo inaan nila wadaago ayadana waxaa la yihahdaa Forex Prop Firm. Linkiga dhammaan descriptionka kusoo dhigi doonaa. Keliya linkiga ku dhufo. Haddii shirkadda hore iskaga diiwaangelisay, nidaamka hadda raacay raac, haddii kalena sign up soo sameey. Ayadana waxaa ujeedin saaxiib inay bixiso trading competition. Competitionkeeda ku dhufi doonaa.
Si toos ah wuxuu noo geyn doonaa competitionka. Shirkaddan ma u baahno ayada inaad isdiiwaan gelisay iyo waxaas. Waxaa si toos u tagi doontaa tartanka qeybta May, maadaama bisha Abriil hadda ay dhammaanayso. Kadib waxaad taaban doontaa register. Kadib waxaa kuusoo bixi doono magacaaga, xogtaada buuxi, last namekaaga geli, emailkaaga geli, contact numberkaaga geli, usernamekaaga geli, wadanka Soomaaliya ka door, Soomaaliya waa aqbalaan. Kadibna "I agree" ku dhufo. Isla markii email ayaa heli doontaa. Xogtaana buuxina, isku soo laaban doonaa. Waxaa ujeediin processkan inaan marnay oo xogtii meeshii aan wada buuxinay. Kadib waxaa taaban doontaa register. Email kuu soo dhici doono. Emailkaas waxaa ku jirto xogteeda isku diiwaangelin lahayd. Waxaa ujeedaa inuu leeyahay email ayaan kugu dirnay. Emailkaad meeshaad gelisay, halkaas ayaad ka heli doontaa detailska MT5 ka aad ku trade gareyn doonto. So saaxiib yaal, saddexdan shirkadood waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan oo aad challenge-yadani, competitionadan ka qayb gashaan, aad ku guuleysan doontaan akooma. So waxaan rajeynaya, saaxiibayaal, muuqaalkan inuu wax badan idinka anfici doono. Haddii markii kugu horeysa tahay, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale ha hilmaamin muuqaalkan inaad like saarto si dhalinyarada kale Soomaaliyeed uu u gaaro. Sidoo kale ha hilmaamin waqtiga inuu aad u yar yahay oo aad ka faa'iideysato. Haddii challengegan fursadan uu ku dhaafo, wixii ka dambeeya beri muuqaalkan kusoo gaarayana ama 1da May wixii ka dambeeya kusoo daarayo, waxaa chance u haysataa 1da May gudaheeda inaad is diiwaan geliso si bisha kale xigta ee aad tartanka uga qayb gasho. So waxaan rajeynaya, saaxiibayaal, inaad ka faa'iideysan doontaan muuqaalkan. Muuqaal kale kulmi waxay tahay sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.